Taasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiinta amniga dalka, isagoo kala hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha nabadgelyo darro ee muddooyinkan kasoo kordhayay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan looga hadlaya xaaladda amni darro ee kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay xarunta Komanda Bolisiya ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas uu kula shiray saraakiisha ciidanka dowladda iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Bahda saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan xarunta Komanda Bolisiya uu madaxweynaha Soomaaliya kula shirayay laamaha ammaanka dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska, waxaana kulamo amniga ku saabsan la qaatay wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska. Madaxweynaha ayaa markii uu taliska gaaray halkaasi salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska iyo kooxda muusikada Bambeyda. Madaxweynaha ayaa laamaha ammaanka dalka ku adkeeyey inay wax ka qabtaan falalka lidiga ku ah dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama maalmahan ay soo bateen qaraxyo xarakada Al-Shabaab Muqdisho ay ka geysanayeen, iyadoona xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho habeenkii lasoo dhaafay ahayd mid kasii daraysay kadib markii weero dhanka hoobiyaal ah iyo qaraxyo lala eegtay meelo muhiim u ah dowladda oo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Faahfaahin buuxda lagama hayo cidda ku helisay madaxweynaha shirka maanta uu la yeeshay saraakiisha ammaanka, marka laga soo tago saraakiisha booliska iyo kuwa militariga, iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen intii uu socday kulankaasi, maadaama ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kulankaasi, islamarkaana aan warbixin buuxda aan laga siinin waxyaabihii looga hadlay kulankaasi. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.